Ayaan xiisaha siyaadshay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kun wanaagsan daawada meelkastoo dunida daafeeda ka joogtaan oo mar kale iyo muuqaal cusub soo dhawaada. Markii koreysaadna soo martaan hadday tahay, waxaan ka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka, muuqaalkan aad like saartaan si uu gaadho meel fog. Aad baad u mahadsantahay daawadayaal, waad ku mahadsantahay kamid ahashiinagusoo biritaankiina. Haddaad hore joogtay, waxaan ku leenahay waad mahadsantahay. Haddaad cusubtahayna soo dhawow, kamid ah channelka asxaabta ku xidhan. Ilaa shalayta waxaa baraha bulshada laisla dhex marayaa guurka alfanaan Cawaale Deer iyo sidoo kale fanaanada qaaliga ama egas fanaanada hore Xidigaha Geeska Asma Saban. Muuqaal ay soo dhigeen baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ka, ayaa tan iyo ilaa maanta iyo ilaa shalayta baraha bulshada ay ku kulanto waxaa laisla faaqidiinayaa inay wada wadaageen nolol cusub ama ay bilaabeen guur cusub, hoy cusubna ay ka wada degeen magaalada Hargeysa. Cawaale Deer ayaa ah egas xaajigii hore ee fanaanada hadeer la hoolin layahay, wakhtigeeduna sida aadka u shidan yahay aan idhaahdee Najma Nashaad. Cawaale Deer oo baryihii ugu dambeeyey xanuunka jacaylka heesa badaaran usoo qaadaya aan idhaahdee, ayaa waxaa runaantii baryahan ugu dambeeyey baraha bulshada iyo habeenadan waxaa laisla dhex marayaa inay nolol wada wadaageen isaga iyo sawjada cusub hadeer, waa sida baraha bulshada ku jirtay ee Asma Saban. Si kastaba ha ahaata daawadayaal, laakiin ma jiraan waxyaaba xaqiiqa ama sidoo kale hadala kasoo yeedhay labada fanaan ee hadeer lagu tilmaamayay nolosha ku wadaageen, markii laga yimaada hal muuqaal oo baraha bulshada ku faafay, kaasi oo ah Asma Saban iyo sidoo kale Cawaale Deer oo gacanta si raaxa laysu haystaa amaba aan idhaahday si romantignimo ku jirto. Cawaale Deer iyo Najma Nashaad ayaa ah kuwa nolosha meel hoose kasoo bilaaba haddaynu dib ugu noqono waayahoodii nololeed. Si kastaba ha ahaatee, hadeer waxay yihiin laba qof oo nolosha ku kala hayaamay, iyadoo la tilmaamay Najma Nashaad inuu xidhiir hoosaad kala dhexeeya fanaanka Cabdikariin Cali Shaah, iyadoon si toosa wuxuu cadaynaya ama baraha bulshada usoo galay aanan jirin, balse laakiin bulshada ay ku moonadeynayeen baryihii ugu dambeeyey heesaha ay soo wada saarayeen. Muuqaalka oo barta TikTokta lasoo geliyay waxaan doonayaa daawadayaal inaynu wada aragno.